Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno cilmi baaristan Somali Public Agenda ay soo jeedisay. Xaqiiqdii Cabdimaalig aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida uu inooga daadejiyey ama sida uu fahamka inooga siiyey cilmi baarista ay soo sameeyeen, kuna qotontay nidaamka geedi socodka hannaanka doorashooyinka, oo aad moodaysay inay u dhaadhaceen calooshii hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta, marxaladihii uu soo maray iyo sidii ama caqabadihii jiray iyo fursadihii macquulka ahaan lahaa. Waxaan isleeyahay waa cilmibaaris laga soo shaqeeyey si cilmiyeysan, dad khubarana uga dambeeyeen oo ay markii dambe ay tifaaftireen sidaan haddaan ka arkaynay. Bal horta marka hore waynu wada mahadcelinaynaa walaalaheenna soo diyaargeliyay cilmi baaristaas oo loo baahnaa, weliba aan isleeyahay xilli loo baahnaa bay soo bandhigeen. Intaa markaan idhaahdo, saddex arrimood yar baan ka taabanayaa. Mid waxaa weeye, mar haddii laga soo hadlay hanaan geedi socodka, marxaladii uu soo maray, oo tibigyadu waa 1 iyo 2 iyo 3, waa gud doorashooyinka koowaad kumeelgaarka, kii labaad iyo kii saddexaad oo ahaa xilliyadii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha, xilligii Cabdiweli Gaas iyo xilliga Cabdulaahi Siciid Deni hadda ah. Kaa anagu hadda aanu ka joogno hawshan aanu wadno, xaqiiqdii waxaad moodaa in de halka lagu soo bandhigay wixii aanu soo qabannay ama wixii marxaladii aanu soo maray halka ayay ku cadday. Horaantii sahankii aanu gallay oo aanu ku soo maray 16-ka degmo iyo sagaalka gobol ee Puntland, wixii noo soo baxay baa halka soo baxay. Exactly 77 baa yiri waxaan u baahannahay in waxaan hadda jira oo xallamoodka hore uga socon. Ha u badnaadeen dhallinyarada ama dadka haldoorka oo doonaya inay dalka, dadka mustaqbalkiisa inay wax ka noqdaan oo han kale. Waatay ka soo baxday inaanu samayno waxa la yidhaahdo hordhac doorashooyinka ah, early election, oo ujeeddadu ahayd maadaama laba jeer hore lasoo maray inaynaan mar saddexaad inaynaan kufin, wixii laga bartay lagu dabaqo saddexda degme ugu horeysa oo ah degmada Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxaa moodaa marka cilmibaarista inaanu wada shaqaynaynay, ama dib ha ka sameeyeen ama dad xoogaal ha ugu jireen, waxaa moodaa halkaa laftigeeda inay wax ka soo qaateen. PDRC oo in badan wacyigelin samaystay oo soo samaysay laftiga researchna iyana qayb bay ku lahayd oo saasay abbaaraysay. Halkaa waxay noo wada muuqataa in dhammaan ummadda reer Puntland ay diyaar u yihiin inay nidaamkii xallamoodka ahaa ee ay ku dulman yihiin dadka ehelka u noqon kara ama aayahooda masiirkooda uu ku jiro aqoontooda iyo waayaarnimadooda in la rabo in rabaan hore looga socdo. Taasu waa taa weeye. Annagu saan wuxu soo bilownay, dabcan waad halkaa ka argayseen. Hadda waxaanu maraynaa inaan diiwaangelin ka samayno saddexdaa degmo. Runtii si fiican bay u soo dhacday. Wixii caqabada jirayna waa aragnay, wixii saxa noqdayna waa aragnay. Hordhac baa laga sameeyey oo sida sharciyaddu ay tahay ee muddaysan. Kadibna waxaa lagu xejiyey in iyadoo dhammaystiran in lasoo bandhigo. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada halka joogta caawa in iyagu ugu badnaayeen dadkii isdiiwaangeliya codaynta. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay, weliba dumarka, 50% dumarka ay ahayd. That means waxaa weeyaan 43 iyo dheeraad ayay gelaysay, bay gelayeen. Halkaa waxaad moodaa de in dadka doonaya in isbeddelku inuu dhaco halkaasi ka muuqata, halkaas ka muuqatay. Mar haddii ay sidaa tahay oo aanu hadda aanu ku dhawaaqnay tirada codaynta ugu dambeynta oo 48 ku dhow dhow, 47 iyo xoogaa weye, hadda isaa 46-ka waa ka badan tahay. Marka laga saaro dadkii sida khaldan isu diiwaangeliyey Ama si duplicate ha isu diiwaangeliyeen, ama laba degmo oo isku laba magaalo oo isku mid ah iska diiwaangeliyeen oo si bareera, ama dad ajaaniiba oo la qabtay ha noqoto, oo iyaga dee sifo sharci maxkamadda loogu dirayo, waayo waa crime, waa dembiilayaal weeye. Marka waxaasoo dhan laga saaro, tirada saxa ee codayntu waa sidaa weeye. Dumarkuna 151 bay noqdeen, maxaan ku rahdaa, ragguna, maxaan ku rahdaa, 49 xoogaa bay noqdeen, 48 in ku dhowbaana dee insha Allah codaynta noqonaysa. Halkaa markay noo marayso, waxaa noogu xigtay inaanu dhammaystiro processka lagu gaari lahaa marka sidii loo codayn lahaa. Waxaan idin sheegayaa qalabka casriyeysan oo walaalkii hadda ka sheegayo biometriga sidii buu inoogu soconayaa oo hawlihiisu way soconayaan oo wax kasta isaga inoo saxaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinka bishaarayna inay kaararkii inoo yimaadaan. Kaararkii yaashu waa yimaadeen, waa yaalaan. Processkaasi waa soconayaa ilaa maanta ugu dambe 25-ka lagu dhawaaqay Oktoobar inaanu loo dareero codayntii saddexdaa degmo. Taasuna waa taa weeye. Halkaa marka waxaa ku jirta marka in laga faa'iidaysto, fursad baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Caqabadaha hal mid baan ka soo qaadanayaa, maxkamadda dastuuriga ah. Anagu ma magacowno, xukuumadda iskale. Anagu qariimid baanu leenahay. Ururadu xoogaal bay u yihiin. MAP gudoomiye loo jooga xoogaal buu yahay. PUNSA xoogaal bay u tahay. Cid kastoo aan partners nahay xoogaal bay u yihiin. Xukuumadduna dabcan in badan baa miiska raba, waa la soo saaraya baan lahaa. Annagu waa ka qareennay. Hase yeeshee waxaa idiin sheegayaa, howluhu u joogsan maayaan. Maxkamadda sare wixii dembiya iyada ayaa iskale. Sagaalka qof unba afar qof lagu soo kordhinaya. Guddoomiyihina waa guddoomiyihii weeye, shuruucduna waa shuruucdii weeye. Uun maxkamad dastuuriya uun dhinaca ka madax bannaan unbaa meesha la raadinaya mooyaane, marnaba wax u joogsanaya iyo wax dembi dhacay ee cidlo ku dhacaya ma ay jirto. Taa martaasaan ka soo qaadanaya. Anugu qarimiddaa u leenahay, waana ku dadaalay. Intaa waxaan ku xejinayaa, iyadoo waqtigu dee ciriir uu yahay, in cid waliba inaad ku dadaashaan inaad mustaqbalkiina ka raadisaan halkaasuu ku jira. Halkaa ha laga raadiyo. Wax allaala waxaa isleedihiin waad ku gaari kartaana. Annaga diyaar waxaanu nahay inaanu garwadeen ka noqonno, aanu ku dadaallo saanu dalkan iyo dalkan wax uga bedeli lahayn nidaamkii hore u jiray ee ragaadiyey dowladnimadeenna iyo soo jiritaankeena iyo taariikhda. Absolutely waa lagu soo caanamaalay odayaasheenii iyo sistemadii soo socday, laakiin wax ka bedelan baynu u baahannahay. Waa intaa, wax kale ma jira.